Labada lugood baan ka jabay, gacanta midig waxbaa iga soo gaadhay, madaxana waxbaa iga soo gaadhay, daanka waa ka jabay. Maanta alxamdulilah aad baan u wanaagsanay, caafimaad fay baan ahay maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Nuur, waxaan joogaa Doctor Ismaaciil. Muqmaal baan ahaa, aan xamaalo jiray. Shil gaari bay ahayd, deedna gaadhaan isku dhacnay. Aduu dhaawac aada u xun baa wallaahi soo gaadhay. Labada lugood baan ka jabay, gacanta midig waxbaa iga soo gaadhay, madaxana waxbaa iga soo gaadhay, daanka waa ka jabay, feedhaha sagaal baa jabay, dhaawac aada u culus baa soo gaadhay. Dhaawacani wuxuu naga dhigay dhulyaal sariir jiifa. 5 cishaan kooma ku jiray, ayro siiraysaan imiday, waa layla tacaalay, wallaahi aad baa layla dadaalay, gargaar deg dega lai fidiyey. Waxaan la kulmay Doctor Cabdirashiid, wuxuu igu yidhi waxaa tahay qalliin lugood, mid waa la kabay, midna waa la qalay. Gacanta sidoo kale iyada jimicsi baa loo sameeyey, daanka oo kale dhowr jeer baa qallimay, iyadana aan la kulmay, jimicsi baa la ii sameeyey, xubintii dhaqaaqeeda lagu soo celinayo. Maanta shaqadaydii baan dib u noqday, noloshaydii baan maamulan karaa maanta, caafimaad waa shaqaysan karaa, alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Maanta isku filan baan ahaa, waa shaqaysan karaya. Waxaan kula talin lahaa wallahi inay Doctor Ismaaciil ay yimaadaan amba la keeno si degdeg gargaar degdega loogu fidiyo. Doctor Cabdirashiid waxaan leeyahay wallahi aad baad mahadsantahay waan leeyahay, waa ila tacaashay 100%, ilaah mahadle, inta ka sokono adaa mahadle.